Maayarka degmada Badhan, Cabdalle Maxamuud Faatax, oo isagoo ku sugan gudaha magaalada Badhan khadka telefoonka ugu warramay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay in isaga iyo gebi ahaanba cid maamulka degmadiisa ahi aanay ku biirin maamulka Puntland. Waxaana waraysigaasi u dhacay sidan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma mayorkiiba?
Ha, mayorka Baran.
Cabdalle Maxamed
Cabdalle Maxamuud Faatax.
Cabdalle Maxamed Faatax, waa Daruush ninka kula hadlayaa kow dheh.
Haye.
Waxaa nagu maqaalaa inaad Puntland ku biirteen, adiga iyo saraakiishii Somaliland u joogtay gobolka Badhan, intii ugu dambaysay saaka gasheen. Arrintaa maxaa ka jira?
Anagu maamulka Baran dee maayar iyo ku-xigeenno iyo xoghayn iyo system maamul oo deegaan baanu nahay. Cid naga wareegtay iyo cid ku biirtay midna ma jirto.
Waa garta.
Laakiin ciidankaasi way jiraan, ciidan ku wareegay xeradii ciidanka ee Guray iyo way wareegay, isagaa ka hadlayo miidiyaha ku jira.
Badhan marka laga tago, maanta inta isdhiibtay ee Puntland gashay, horena saraakiil badan iyo ciidamo hore aynu ogeyn. Badha saabkiina waa si dagaal halkaa uu ka qabsaday oo isna lagula dagaalamayey Hadaaftimo. Maanta maamulkii degmada ee Somaliland dhammaan waxaad leedahay cid ka biirtay halkaa ka tagtay ma jirto?
Ciidanka maamulkii degmada ciidana kumay biirin, laakiin meesha de Puntland baa haysta, Puntland baana joogta, Somaliland soo joogtaa.
Waa gartay.
Waa sidaas.
Waxaa wararku sheegayaan goobihii xarumaha ahaa ee Somaliland deganayd, sida xeryihii ciidamada, faras magaalayaashii, xaruntii gobolka, xafiisyadii laamaha central governmentku ay xukumayeen, tan dowladda hoose, meelahaasoo dhan calankii baa ka taagan Puntland baa laleeyahay. Taa maxaa ka jira?
Waa iska hadal wey, waxba wax ka jiraa ma jiraanin. Dhulkaa un dadkaa ku wareegay un baa dee dhulkooda calan ka taagay, laakiin inta aan wareegin waxba lagama taagin.
Marka calankan la rogaya ee mediaha la soo geliyey ee midna la saarayo midna laga dejinayo, waxaad leedahay waa goobihii ay xukumayeen dadkaa ku wareegay ee ku biiray Puntland.
Waa sidaas wey, waa saas.
Xafiiska gobolka iyo sawirada meel baan ka arkayay inuu ka mid ahaa meelaha calanka la saarayo. Malaa
Xafiis gobolba ma lahayn meesha, guri gobolba kama dhisna.
Guri gobolba kama dhisna.
Kama dhisna, guriga degmadun baa ka dhisan, guriga degmadana waa kiis.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Mayorka degmada Badhan ee Sanaag Bari.
Cabdulla Maxamuud Faatax.
Cabdalla Maxamuud Faatax, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV,